Habartiisa aaday, habartiisuu ka tegay, aasuu Xamar dalaq soo yiri. Wiilkii waa wiilkii waa waawkii waa wiilkii waa abtigiisay tiri meelahan ka raarraadi, abtigiis waa waaye.
Arrinba arrin ayaa ka xanuun badan. Wiilkan la baadigoobayo waxa uu miyi uga soo tegay hooyadii oo naafo ah, aabbihii geeriyo, hooyana ubadoo dhanba isagay ka dhashay. Marka sawirka noocaas oo kalea muuqaalka sheekadiisa ay kuu bixisana waad dareemi kartaa mugga xanuunka ku dhex jiro. Sidaa daraaddeed xajmigaas oo murugaa annagoo og waxaan codsanayaa muuqaalka in la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Reele. Iska tir ilinta. Muuqaalkana waa mid kaloo saameyntiisa leh, garab istaagaagana u baahan, balse waxaan kaa codsanayaa marka horena nagu soo biirto Facebook pagekeena, follow aad tiraahdo, YouTube-ka subscribe, dadkana la caawo saaxiibada hore. Waa mahadsantihiin, idima ilaabi karo. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halka aa naga soo booqatay.
Magacayga Maka Jimcaale Xalana la yidhaah.
Hooyo Mako, intee deganta hadda?
Hadda waxaan deganahay Madiino.
Markaaga hore intee ka imaatay?
Waxaan ka imid gobollada.
Gobolkee?
Beledweyne.
Reer Beledweyne tahay, Hiiraana ka imaatay. Waayahay hooyo, yaa kaa maqan oo intaa u timid oo raadinaysay?
Intaas waxaan raadinayay wiil iga maqan waqtigaas.
Wiil adigaa dhashay?
Walaashayaa dhashay oo cuuriyahana sawirkeeda intuu ku jiraa.
Magaca wiilka oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Maxamed Shiiraar Weheliye aa la yidhaah.
Maxamed Shiiraar Weheliye, hooyadiis magaceed?
Maka Malayka Jimcaale Xalane.
Maleyka Jimcaale.
Haa.
Waayahay, wiilka Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Haa, reer Hiiraan.
Hiiraan qabiil ma aha, qabiilkiisa waaye.
Xawaadle waa.
Xawaadlo waaye.
Xawaadle waa.
Hiiraan Gaal Jeclaa dego, Baadacaddaa dego, Jajeelaa dego, Xawaadlo bis ma dego.
Haa, sax, Xawaadle waa.
Waayahay, wiilka marka kaa maqan oo aad habreerta u tahay, markii uu lumayey ee la weynayey meeqa jir uu ahaa?
14 jir oo ahaa.
14 sano jiray.
Haa.
Ha, 14 jir uu ahaa. Sanadkii la waayey waa goorma?
Sanadkaas waxa waaye sanadka
Calashaa meeqa sano uu maqan yahay wiilka?
30 sano.
Ha, 94-tii, 95-tii meelahaas waaye.
Haa, haa.
Waayahay, 30 sano oo wiilkaas maqan yahay, soo u lumi bal nooga sheekay, see loo waayey?
Wuxuu u lumay Buulo Burdow ka soo kacay. Wuxuu u soo kacay dad oo ciddiisa ah oo meelahan joogtay. Wuxuu la soo kulmay dagaalo iyo kala carar. Kala cararkii dacashiisa ka galay. Inuu yimid Juungal waa la sheegay. Maruu ka baxay lama arag. Maraa waxaa laga sheegay Boosaaso dadaa
Mar dhaxaa la sheegay inuu maaragtay Booso joogo.
haaba uu joogo. Kadib waa la waayey, wax sheega waa la waayey. Haddii la dabagalay waa la waayey. Boosaasuu joogay. Wiil kaloo diris ah inaa soo sheegay. Wuxuu yiri asoo booyad wadaan arkay. Laayo Jilba Weynaa loo baxshay, Jilba Weynaa la yiraa. Naaneystiisa Jilba Weynaa loo baxshay. Wuxuu wadaa uu yiri booyad. Wuxuu dhalay uu yiri laba canug uu dhalay uu yiri. Nin saas u soo sheego Boosaaso ku soo arkay. Aa dhowr sano horteed soo sheegay.
Wax la hubana maaha.
Wax la hubaalana ma aha.
Sheeko waaye.
Sheeko waa. Mar waraaquu soo qoray, magacyii habaryartii, abtigii, wax walba ku qoran yihiinuu soo qoray. Waraaqdii waxaa la keenay Buulo Burde. Kabacdi waa la wariyey. Taleefon lagu daba kacana wadda kuma lahayn. Haa.
Hadda marka hooyadiis way nooshaa wiilkii?
Haa.
Intee joogtaa?
Buulo Burde.
Maxay kaa soo codsata marka oo ay ku dhahday?
Waxay iga soo codsatay qoftu waa qof curyaana, halkaas canugay dadka laheeda. Adakaa Xamar jooga, gabadhan walaashiis waaye. Adikaa Xamar jooga baafiyayna tiri. Saasaan u soo baxnay.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya, soo yar uu dhinto.
Marka wiilkaa maqan hooyuu kali ku yahay, waana agoon.
Hooyo kali ku yahay. Waa agoon.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Maxamed Shiiraar Weheliye aa la yiraa.
Naanees ma lahaa magac loo yaqiinay?
Jilba Weyne.
Jilba Weyne. Waa gartay. Markiisi hore ee uu gobolka joogay nin guur lagu ogaa oo ciyaal lahaa muu ahaa mise isagoo yara la waayay?
Maya, 14 jir.
Aada u yaraa.
Aad u yaraa.
Marka intaas baadigoobaa lagu hayay.
Intaas baadigooyo yaa sheegay iyo yaa ka yimid Boosaaso iyo yaa ka yimid xagga iyo yaa daasaa lagu haaya. Habartuna wax ma naadsan karin, walaalkiis ka weyna ma noola. Marka intaas waxay ku soo jiitamaysay, carraduna saan isaguma furfurnayn, maxaan ku yidhaha, walaliskaanu ma jirin, carrada dhahama dugay aheeday. Haddaa indhow noo furmeen, baafisaa jirta, dadaa la helay waqti hore la waayay, hawadaasaana keenta. Hadduu nool yahay amaad oo quusatiina usoo kacna.
Waayahay, cid kasta oo meel ku og amba taqaano amba aqoonsan karto maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaynay inaa asigiiyo soo hadlo, hadduu nool yahay oo soo hadlo, hooyadiis Maleyka Jimcaale la soo hadlo, aniga Maka Jimcaale layla soo hadlo, Ubax Muumina walaashiisa oo la soo hadlo, maxaan ku yidhaahdaa hey, Iqro Daa'uud Cabdi oo la soo hadlo, oo saas ad loo dhabagalo oo maxaan ku yidhahdaa hey, saas loo soo yeeriyo, saasaan rabnaa.
Adiga wiilka qaangaarkiisa ma aragtay oo ma xasuusan kartaa wejigiisa?
Codsiga ma xasuusan kara, 14 soo jira oona ii yimid oo isigoo lo ii raaraaca oo fagirioo habartiis aaday, habartiis waa naafo, oo habartiis aaday, habartiisuu ka tegay, aasuu Xamar dalaq soo yiri.
Haa. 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 Haa.
Wiilkii waa waa, wiilkii waa waa, waawkii waa waa, wiilkii waa waa. Abtigiisay tiri meelahan ka raarraadi, abtigiis waa waaye, abtigiisna waa la dilay, meel ugu dambaysa ma yaqaanaba, abtigiis la wari lahayna waa la dilay, waa dhimaya.
Waa gartay. Marka hooyo, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa muuqaalkan inay u sheergareeyaan oo meelo badan loo gaarsiiyo maadaama xaaladdaas ay ku jirto. Haddii wiilkaasi xog laga helo,
Cidda lagu ag sheegay oo booyadda u waday oo la joogay reer Muuse Boqoraa la yiraa, waa niman Boosaaso magac kale. Adoogii hadduuna joogin waxaa jooga rag ou dhalaa buuxa, dad buuxa, waa reer Muuse Boqor.
saasaa lagugu yiri.
Saasaa laygu yiri.
Haa. Telephone number ma noo sheegi kartaa shashada lagu qoro maamada? Haye. Furaha 6 waaye. 90 86 80. Yaa ku qoran halkaas lambar rabnaa magacaaga qofka qoran yaa waaye. Ii sheeg magacaaga. Ubax Muumin. Lambarkaasaa nigala soo wacaa. Mararka qaar waxaa dhacayso dad been kuu sheegaya ku soo wacaya.
La maqla
Wiilka intuu joogaa lacag soo dhiib haddaa gaari la soo saaraa.
soo dhiib nacam.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka taxadirto oo aad tiraahdo muuqaal ahaan igu tusiya.
Masha dadka maaragtay xoogaa ku tixan maaragtay taleefanka, gabadhan iyo gabar kaleeto guriga ii joogtoon anigu dhalay aa ku tixan, labadaas magac, labadaas inaad iigu qortaan rabaa, labadaas.
Waayahay, halkan lambaraan ku qoraynaa, dhib ma lahan, ka kalena anaga haysanayno haddii nala soo wacsan idin soo wacno.
Sax,
Waxaan rajaynaynaa in wiilkaas xog laga helo, hooyana fariintaas naga gaarsii, muuqaalkan oo lasoo deyna insha Allah.
insha Allah.
Yaa maam.
Haye hooyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Yowmal qiyaamana Ilaahay janno inuuna geeyo anigii adiga iyo cid kasta oo Ilaahay uu jeclaaday oo muslim ah, islaam ah, oo diinta wanaagsan haysto. Intaan dib u kulmayno waxaan leeyahay bye bye.